Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Maxkamadda ciidamada oo maanta lasoo taagay nin ka tirsan Al-Shabaab oo loo haysto inuu hooyo Soomaaliyeed ku dilay Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo maanta magaalada Gaarisa ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Ciidamada badda Midowga Yurub oo xiray burcadbadeed Soomaaliyeed oo shalay weeraray markab ganacsi oo marayay xeebaha gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka dalbatay Qaramada Midoobay inay aqbasho xiritaanka xafiiskeeda Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu dooroon dhimashiya dhaawac ka dhashay daadad kusoo rogmaday dalka Afghanistan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku aadan tahay 11-ka May 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay nin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in hooyo Soomaaliyeed uu ku dilay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa maanta kasoo hormuuqday xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu eedeeyey in uu dilay hooyo gabadheeda u dirta biyo uu cabo. Degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayay ka dhacday dhacdadaasi, iyadoona maanta maxkamadeynteeda loo fadhiistay. Ugu horeyntii, wiil iyo gabar ay dhashay hooyada uu dilay xubintii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kasoo hormuuqday maxkamadda ayaa maxkamadda la wadaagay hooyadood iyo waxyaabihii ay qaban jirtay. Gabadha ayaana si gaara uga sheekaysa sida uu falkaasi u dhacay.
Hooyo marka waxay ka shaqaynaysay dowladda jecleed dhin, Allah u naxariista iyada, yani waa la shaqay jirtay iyada, laakiin magaceeda ma ku qornayn liis dowladeed, ma ku jirin macnaha. Laakiin waaxidkan oo maxaa la lahaa maasha nadaafadda iyo waxyaalahan gaariga qashin la saarayo iyo waa iska dowlad jecleed, waana iskala jirtay macnaha, wax oo toos oo laakiin magac ay kuseen dowladda markaas maamada meesha ma ku lahayn.
Ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu umaada umul bixis, meesha kusoo umul baxayay. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joogna. Waxay dhahday, "Ii imaw, ii imaw." Marka maalinta u tagay, maalintii Jimcadii ahayd, hooyana waa Talaadadii amniga dilay. Hooyo aan dukaanka fadhino, shaax aweyno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay, waxaa dhahay, wuxuu dhahay, "B c." Anima ila hadlin, hooyo la hadlo, "B c." Hooyo ma u fiirin ninka, kor ma u fiirin. Wax biisoo si muslim waaye ay dhahay. Hooyo, ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo, ninkan waa ka shakiyey, maya, muslim waaye, wax biisoo si gaa. Korna ma fiirinayso iyado, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhac. Waa soo xabadii labaadaa dhac. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuuntay, wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah oo aan ka sugaa iska soo. Markaa anoo soo noqdo, hooyo ag fadhiista, ciidankan oo wadaan ay keeneen. Markaasaa ninka biskoolada wataa, arninka hooyadii dilo waay adawaa kana. Markaas biskoolada kor usoo bixiyey, xabadoo tuuray, xabadda ciidanka uma dhicin, dhulkeeda ku dhacay. Markaasay xabad ku fureen ciidanka, taasaa waxuu dhaceen.
Xubintii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku eedeysanaa dilka hooyada ayaa isaguna maxkamadda la wadaagay waxa uu dalbanayo.
Magaalada anaga la u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna aniga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogta meesha aniga maga tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha. Anna meesha ma aqoon wadanka weligay jilib meelaan ugu baxay ma olaha adduun intaan meesha joogo. Markaasaa ugu horeysa aan soo baxay. Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn. Waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmin, aan waxaa waaye aan kala fahmin. Inta ka horreysay aniga dhulkaasaan kusoo koray, ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laii sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladda ma jirto. Saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa ii khafiifiso.
Askar ka tirsan booliska Soomaaliya oo soo qabtay ninka ku eedeysan dilka hooyada ayaa iyaguna maxkamadda la wadaagay sida ay ku soo qabteen ninka maxkamadda la hor keenay.
Jid kaleeto saan oo kaleeto maamada deganeed kusoo dilay ninkaan asoo ordaa uu yimid, derbiguu isku dhejiyey. Derbiga markuu isku jira, maxaa intaa usoo inta ordaysaa dha ma niman tugaa inta waa ku dhacay, waa inta u ordan weyn.
Askari kaleeta yidhi hay ninkan waa ka soo orday, maamada meedaa kor imiday, waa ka soo noqday, askari kalaa soo waday, waa korkay gabadha oo maamada dhash aa tiri waa kan ninka hooyaday dilay.
24 sano. Tuugo markuu maqaliyo wuu dhaqaajiyey. Aniga ninkiyaa marka meesha ku sii haayay nabadaa meeshii geey, adi meeshay wax ka dhaceen. Markaas wuu iskaga meermeeriyey, mabax mas meesha ma aadi kariyo dhaa, waa cabsanaa. Waxaan dhahay nabad adi, nabadaan dhahay, ilaa waa ku qasbay. Wuu isoo wadi, isagoo isoo fiiriyaayo, marba dhinac isoo fiiriyaayo, waa soo wada meeshii ee kiis ka dhaceena keena anigana. Markaas hooyada gabadhii la dilay ee gabadhii dhashay aa meeshay joogtay, waa kanaa dhahda ninka anoo waday, waxay dhahda waa kanaa ninka hooyadii dilay. Markaas kabacdi waxaan dhahnay biskoolad soo bixi. Biskoolada markuu soo bixiyey hal xab nagu ridobo. Kabacdi anigana waa xabadaa ku furnay, lugoo ku jajaba laba lugood, halaas bisaa meesha ka dhaceen.
Gabagabadii waxaa maxkamadda ka hadlay Maxamuud Saciid Axmed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo maxkamadda ka dalbaday in dil toogasho lagu xukumo eedeysanaha.
Isla markii uu imaaday goobta uu dilka ka fulin rabay oo ay fadhisay maamul Khadiijo, marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad, Siyaad Maxamed, uuna iskaga dhigay markii ugu horreysay qof musaafira oo oon haayo oo dhibaata ka muuqato uu iskaga dhigay, wuxuuna ka codsaday inay biyo uu cabo ay siiso. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaa in eedaysane gacan ku-dhiigle Al-Shabaab Ibraahim Aadan Maadey ay ku qaaddo aayaadkii aan ku soo eedaynay iyo qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Weliba waxaa si gaara uga codsanaa maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Gabagabadii fadhiga waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoo tilmaamay in xukunka eedeysanaha dib ay maxkamaddu ka soo saari doonto.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo maanta magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ku dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena faahfaahinaya.
Dadka ku sugan gudaha magaalada Gaarisa ayaa ku waramaya in maanta duhurnimadii uu dagaal xoogan ka dhacay deegaanka Yumbis ee degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Dagaalka ayaa la wariyey inuu u dhexeeyay ciidanka Kenya iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan. Dadka ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhacay kantarool laga ilaaliyo degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya. Dadka ayaa intaa ku daray hadalkooda in ay arkeen dhimashada saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhaawaca saddex kale, halka ciidanka Kenya ay ku sheegeen in ay ka geeriyoodeen laba ka mid ah ciidamada kantaroolka fadhiyey iyo weliba dhaawaca mid kale. Dhaawaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wariyey in ay qaateen ciidanka Kenya, halka kuwa dhintayna dadka deegaanka ay aaseen. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka Kenya ay xireen kantaroolka weerarka uu ka dhacay, kaasoo ay dadka u diideen in ay iskaga gooshaan. Laamaha ammaanka Kenya weli war rasmi ah kama soo bixin kaasoo looga hadlayo dagaalka dhacay. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi, waxayna intaa ku dareen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya.
Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa sheegay inay xireen burcadbadeed Soomaaliyeed oo shalay weerar ku qaaday markab ganacsi oo marayay meel u dhow xeebaha gobolka Bari. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen weerar shalay koox burcadbadeeda ay ku qaadeen markab ganacsi oo marayay Gacanka Cadmeed meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in lix nin oo hubaysan oo sitay dooniyar ay weerar ku qaadeen markab shidaalka qaada oo lagu magacaabo Crystal Arctic, kaasi oo laga leeyahay jasiiradda Marshall. Kooxda burcadbadeeda ayaa rasaas xoogan waxa ay ku fureen markabka, waxaana halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray kooxda burcadbadeeda iyo ciidamada ilaalada ee markabka saarnaa. Qiiq madow ayaa laga arkayay doonta yar ay siteen burcadbadeeda, kaasi oo u muuqday inuu gubtay matoorka shidaalka ee doontan yar. Saraakiisha ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkan ay kusoo qaadeen kooxdan hubaysan, islamarkaana la qabtay lixda nin ee weerarka soo qaaday iyo doontii ay wateen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada badda Midowga Yurub ayaa sheegay in kooxdan burcadbadeeda uu qorshahoodu ahaa inay afduubtaan markabka, islamarkaana ay siteen jaranjaro ay doonayeen inay ku koraan gudaha markabka. Ciidamada badda ee Midowga Yurub, gaar ahaan qeybtooda lagu magacaabo Operation Atalanta, ayaa sheegay in qaar ka mid a xubnaha burcadbadeeda ay soo gaareen dhaawacyo, islamarkaana xaaladooda caafimaad la dabiibayo, dhowaana lasoo taagi doono maxkamad. Kooxaha burcadbadeeda ayaa mar kale kusoo cusboonaaday dalka, waxaana sanadkan gudihiisa la diiwaan geliyey ilaa shan dhacdo oo burcadbadeed Soomaaliya ay ka geysteen xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in ay aqbasho xiritaanka xafiiska UNSOM ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay rabitaankeeda ku aadan in lasoo afjaro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Qoraal mar kale loo diray xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa looga codsaday in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in la tixgeliyo rabitaankeeda ku aadan soo afjaridda howlihii shaqo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qoraal ay u dirtay xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres waxay kaga codsadeen inuu si dhaba u qaato dalabka xukuumadda ee la xiriira soo afjaridda howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay kala hadasho arrintan cid weliba ay khusayso, si qorshaha kala guurka uu noqdo mid ay ka wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale qoraalka loo diray Qaramada Midoobay waxaa ku jira in labada dhinac ay wada kulmaan, kulamo ay yeeshaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan ee qorshahan dhaqangal uu ku noqon karo, sidoo kalena ay ku suurageli karto inuu noqdo mid guuleysta qorshaha xilliga kala guurka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay kala hadasho Qaramada Midoobay sida ugu macquulsan ee qorshaha kala guurka uu ku noqon karo mid miro dhal ah, sidoo kalena ay isku fahmi karaan Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xustay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM uu door weyn ku lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, soo celinta ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Ugu dambeyn, qoraalka loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxaa looga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Qaramada Midoobay kaga soo jawaabto arrintan, gaar ahaan dalabka xukuumadda ee la xiriira in lasoo afjaro howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku adkeysanayso dalabkeeda ku aadan soo gabagabaynta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, oo in muddo ah ka shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya marka la eego dhismaha dowladnimada, arrimaha amniga iyo taageerada dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay qoraal u dirtay xafiiska Qaramada Midoobay kaa ay ku dalbanaysa in gebi ahaanba xafiiska albaabada loo laabo lana soo afjaro howlgalkiisa. Hase ahaatee, waxaa haatan muuqata in luqad diblomaasiyadeed lagu qoray qoraalka loo diray xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, kaasi oo mar kale laga dalbaday in Qaramada Midoobay ay aqbasho dalabka xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan soo afjaridda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaa oo in muddo ah ka shaqaynayay arrimaha dowladnimada Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Dad badan ayaa ku dhintay daadad xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ku dhuftay qeybo kamida waqooyiga dalka Afghanistan. Daadadkan xoogan ayaa waxaa sababay roob ka da-ay qeybo kamida tuulooyin ku yaala waqooyiga dalka Afghanistan. Ugu yaraan 153 qof ayaa ku dhintay daadadkan xoogan, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay barakaceen. Xukuumadda Daalibaan ee Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in lagu howlan yahay sidii loo badbaadin lahaa kumanaan qof oo la la-yahay, kuwaasi oo guryahoodu ay burbureen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan oo lagu magacaabo Cabdulmatiin Qani ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda ay kumanaan qof ku barakaceen musiibadan xoogan ee ka dhalatay roobka saacadii lasoo dhaafay ka da-ay waqooyiga dalka Afghanistan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.